Waxa weeye ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Inan baa ku dhimatay, Ilaahay inanta ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxay si arxan darro ah oo naxariis darro ah ay dagaal ugu qaaday weliba beesha Hawiye inankaa yar oo ay dhaleen. Inankaa yar waa ciyaala Xamar. Horta aniga hayga hadho, ciyaala Xamaraanahay, hayga hadho, ciyaala Xamaraanahay, aan Hawiye ahayn, hayga hadho. Ciyaala Xamar waxaan moodi jiray qof kasta oo Muqdishaawiya oo Xamar ku dhasha, waxaan moodi jiray inuu ciyaala Xamar yahay, ama ha la dhalo ama yaan la dhalin. Laakiin maanta waxaa caddaatay inay Xamar noqotay goof Hawiye. Adeer, ama u dhalo ama ka dhalo, inay goof Hawiye tahay. Amar Daahira, inaad araad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Waxa nasiib darra ah oo adduunku ka yaqyaqsoonayo in Hawiye meel walba la taagan yahay. Xamar buu ka soo baxay, annagaa soo saarnay, annagaa sidan nidhi, annagaa caan ka dhignay. War idinku caan kamaydaan dhigin, manaydaan soo saarin. Maalintuu Ilaahay abuuray isagoo xinjir yara oo uurka hooyadii 40 habeen ku jira ayuu Ilaahay qalinka ugu duugay inuu raabar noqdo. Maalintaasuu Ilaahay qalinka ugu duugay inuu tijaar noqon doono iyo inuu faqiir noqon doono, inuu gacan ku dhiigla noqon doono iyo inuu shiikh noqon doono. Maalintaasaa Ilaahay qalinka ugu duugay. War Hawiyooma waxaad ka xishoon weydeen? Anugu marka Dhillo Calasow ina shuba shuundheer hadduu keligii ahaan lahaa waan eryan lahaa. Anigu waa ka adaga, run baan idiin sheegaya. Anigu addoon aan leeyahay wey Dhillo Calasow waa addoonkayga. Hawiyo soo libaaxiina maaha, aniga waa addoonkayga, aniga waa addoonkayga, anaa idinku leh. Waa addoon, waxa weeye addoon aan haddaan doono miino imika intaan miino ku raro aan odhanayo tolkaa isku soo qarxi weeyaan. Runtaan idiin sheegaya, waayo anigu waan ka caqli badanahay, waan ka laandheeraysanahay, waan ka firiidsanahay, waan ka xiniyo badanahay, waan ka soomaalisanahay, waan ka dad jecelahay, waan ka dal jecelahay. Hadda soomaad garan, hadduu dameer ka ahaan lahaa isagaan eryan lahaa. Laakiin maanta Hawiye oo dhani waxay leeyihiin Dameer Calasow guul buu gaadhay. Oo Hawiyo, ma waxaad guul ku gaadhay inaad inankii yaraa ee aad dhasheen ee idinku dhex koray ee fanaanka noqday aad nolosha u quuri weydeen intaad YouTube-kiisii isu dhiibtaan, inaad weliba inankii yaraa ku tidhaahdaan Deeq Futo Darajo waa la dilayaa haddaanad fiidhiyow soo duubin? Oo inankaa yara wuxuu waxaasoo dhan u sameeyey beenta Hawiya soo maleegtay ee ahaa ninkii khiyaamay ee YouTube-kiisa uu ku aaminay oo khiyaamay. Bal hadda eega, WhatsApp baan idiin furaya idaacaddan tan marka iminka tan markaan ka baxo Messengerka intii iigu jirtana qoraal ha ii soo qorto dadka Facebooka saaxiibka igala ah, Messengerkaan idinka soo qabanaya. Caawana waxaan idiin soo qorayaa WhatsApp baan idiin soo qoraya. Caawa idaacadda waan idiin ballaadhinaya, WhatsApp baan caawa idiin soo qoraya, waxa weeyaan oo aad ka hadli doontaan insha Allah. Waayo anigu haddaan dagaal galo, waa dagaalkayga waa wadaa, ma joojiyo. Markaas ma waxaad guul ku gaadhay inaad inanka yaraa intaad Hawiye ahaan YouTube-kii isu siisaan inaad maanta tirahdaan guul baanu gaadhay? War guul maydaan gaadhina, waad gumowdeen, waad gumowdeen. Saaka Daar Calasa waa soo fadhiista. Anigu waa kan maqaaxidii shaar baa bay waay baraa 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 car. Haddaad Daahir oo xiniyo leedahay, car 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 car. Haddaad xiniyo leedahay aniga YouTube-kayga u kaale, car car.
YouTube in adeerkaa kuu dhiibay miyaad xigeysi ku noqotay? YouTube futo darajo kuu dhiibay miyaad dadnimo ku yeelatay? Oo maxaa khaniiskiinnii uu maanta intuu sawirkaaga soo dhigtay? Ila guri khaniis baad ku dhalatay. Ila daawada khaniiskii ugu weynaa, khaniiskii ugu weynaa, khaniiskii ugu weynaa, akbaru lkhaniis alcaalam. Eeg, eeg, anaad ila yaabaysaa markaan idin leeyahay Daahir Calasow waa beeday, beeday dhalay. Bal waxaan ila daawada qodhiin iyo xeradiin. Aaway, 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 aaway naagtii? Nakaalay naya, hallo naya, nakaalay, soo bax naya. Aha.
Laaskii biyaha lagama qabowga la ilaashaday
Ilaah baan idinku dhaariy, waxaan imika ma gabadh baa mise waa nin? Ilaah baan idinku dhaariyeye, bal taasoo iminka Guriceel la geyn lahaa, ma naag ahaan baa loo dubayn lahaa mise nin ahaan? War bal waxaan eega.
Laaskii biyaha lagama qabowga la ilaashaday.
Bisinka, bisinka iyo burdaha, bisinka iyo burdaha. Iminka war naagaha Soomaaliyeedba miyaa xitaa ka qurux badnay? Alla futa dalool, futa dalool dhalayow, ila daawada. Yaalow, warba waxaan leega.
Laaskii biyaha lagama qabowga la ilaashaday.
War waxaad arkaysee dayran oo abaabiilan, dayran oo abaabiilan. Habar Gidiray, war Habar Gidiray, inantan magacee? Habar Gidiray, inantan magacee? Inantaa ka dambaysana magacee? Labadan dumara noo sheega magacyadooda. Ilaah baan idinku dhaariyal maadareyaal, noo sheega labadan dumara. Hayaay, inantani waa inantii. Hay, inantu sibay u madax weyn tahay, inantu madax weynaa. War heedhe, bal noo sheega inantan, inantan magaceed. Yah, inantan magaceeda ma garanaysaa mise anaa idiin sheega? Waxaan maqli jiray buuran buuran caga ballaaran, ninna maaha, naagna maaha, waana naabad. Tani waa naag, waa nin weeyaan, waa dabadalool, waa dabadalool, waa faytaladii faryaad baa la yidhaahdaa, waa isu furan. Yah, magaceed? War magaceed? War Ilaahay yaa garanay. War magaceed? War labadaa dumara noo sheega. Waayahay Daahirow, noocaasaad horta sharaf ka tahay, sharaf noocaasaad ka tahay, karaamana noocaasaad ka tahay, qabiilna noocaasaad ka tahay, qabiil noocaasaad ka tahayoo waxaa nin iyo naag loo kala garan waayay baa kaa dhasha. Sharafna noocaasaad ka tahayoo futada xaarku ka daayo ayaa dhinacaaga taalla. Yah, magacna sidaasaad ka tahayoo naasaha iyo futadaas wada socda ayaa dunida kusoo kordhisay. Yah, waxaan se kuu sheegaya, aniga Amiir baa la idhahdaa, aniga Amiir baa la idhahdaa. Sharma Boy waa wiil yar oo Soomaaliyeed, wuu kaa guulaystay, Hawiyo dhanna wuu ka guulaystay. Laakiin Sharma Boy waxaa gabay tolkii baa gabay, weliba tolkii odhan maayee intii miidiyaha ku jirtay ayaa gabtay. Haddaad runta doonayso, adigana tolkaabaa kuu hiiliyeyoo inankaa yar dhabarjabiyey. Waxaa saan kuu sheegayaa, lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Boqorka social media waa aniga, ninka siduu doono u socon kara ee ciddu doono Wuxuu doono ka samaysan karaa waa aniga weeyaan. Me, I am Amiir. Daarood maanta halkan baan kala hadlaya. Daaroodo, ilmaada reer dhiig isu yeela. Horta bahalkan ii follow gareeya. Daarood meeyi? Innagu Hawiye uma baahnin, inta xun uma baahnin, inta wanaagsan baynu Hawiye u baahana. Soomaalinimo dambe oo laynagula dhuuqayaa ma jirto. Horta Daarooda soo dhul ma lihidin, soo dekada ma lihidin, yaa soo madaxweyneyaal iyo culimo ma lihidin. Maxaa dadkan idin daba dhigay? Dadkan aad aragtaan adduunkiina waxaase ku soo kordhiyeen, dalkiina waxaad ogtiin bay ku soo kordhiyeen. Maxaa horta waxaan idin daba dhigay? Mid kalean idiin sheegayaaye, dumarka Daaroodoo dhiig yeesha, dumarka Daaroodo dhiig yeesha. Ama boqortooyadii waanu idinka saaraynaa oo waxaan odhanaynaa hablaha Daarood boqortooyo maaha. Waraaway hablihii Daarooda dhiigga laha? Waraaway hablihii Daarooda geesiyaasha aha? Waraaway hablihii Daarooda laandheerayaasha aha? Daraawiish timeeday? Cagdheer timeeday? Yaa annaga Cagdheer ogaadeen, anunba Cagdheer ku odhan kara, anigana Iidoor ogaadeen unbaa igu odhan kara, cid kale iguma odhan kara. Hablihii ogaadeen meeye ee dhiigga laha? Mise waad ilowdeen ba inaad dumar kable laxa tihiin? Miyaad ilowdeen? Mise Daaroodnimadii lafteedii baad ilowdeenba? Inaad Daarood Ismaaciil idin dhalay miyaad ilowdeen? Inay hooyadin Doombiro Direed miyaad ay tahay miyaad ilowdeen? Inaad isku jiir tihiin miyaad ilowdeen? Inaad isku damiir tihiin miyaad ilowdeen? Inaad isku dhiig tihiin miyaad ilowdeen? War ummadi waa is wada taaye, ma sidaanu Isaaq annagu cidlo ugu baxnay baad cidlo isugu wada baxdeen? Annagaa reeraha iyagii Dir waddadaa ka marnay oo nidhi maxaa Dir naga galay? Markii dambena dantu noo geysay reeraha yagii. War idinama saasaad wada noqoteen? Maanta Daaroodow waa inankiinnii yaraa waxa sidaa loo gala. War miyaad ila dagaalgeli kari weydeen? 2 wiig markaan Daahir Calasow cadaabo, 2 wiig, 2 wiig baraabishoo toos buu uga baxay. 2 wiig kaga hadhi maayo anugu. Ilaa xalay ergadii adduunku ii soo dirsaday, Amiir ha layga qabto. Isaaqoo dhan baa ila soo hadlay, Amiiro Daahir Calasow qoodhahaygu ka duulaabaan kudhi, qoodhahayga xiniyahayga intaan huuriyo. Weligaa xiniye la huuriyey miyaad aragta? Xiniyo dhididay weligaa miyaad aragta? Xiniyo dhididay baan saaraya anu, wallaahi bilaahi tallaahi, xiniyo dhididay baan saaraya. Walaa Isaaq baan iga celinayn, walaa Daarood baan iga celinayn, walaa Hawiyaan iga, cid Ilaahay abuurto iga celinaysa anigu ma jirto. Weliba anigu sidiisa dee intaan wax soo duuduubo ma soo jarjaro, daaragti baan wuxuu cadaaba anigu. Ilaahay baa wax cadaabay. Toos baan u dagaalamaa anigu, toos ayaan u dagaalamaa, waanan la dagaalamaya. Ballan iyo axdi baan Ilaahay idinku. Hadday gacan tegaysa xitaa ninka gacan waa u geysanaya. Hadday gacan gaadhayso, summa wallaahi, summa wallaahi, gacan waa u geysanaya. Summa wallaahi, waa aniga dhaartay, wallaahi baanan weliga yeelin nin raga oo la xiniya taabtay, wallaahi baanan weliga ka aamusin. Anigu Daarood ma nabci, xaashe, Hawiyana ma nabci, laakiin gudnimadaa neceba. Soomaalina ma nabci, laakiin gudnimada waa neceba. Hawiyahaan caayaya Hawiyaha culimadaa maaha, Hawiyaha wanaagsan maaha, waa Hawiyaha doofaaradu iska dhale ee eyda ah ee nacdasha ah ee ilmaha guundha ah. Kuwaa way kuwan caayaya ee aan xishoon, ee aan dadnimada lahayn, ee aan nasabnimada meella ka soo gelin. Waa kuwaa kuwaan karbaashaya. Runtaan anigu idiin sheegaya waxa weeyaan, Daarood mid baan leeyahay. Daarodo weliba dowladda Puntland ka soo saara inanka yar jeelka. Inanka yar shil baa ku dhacay, bixiya magta. Inanka yar magtiisa dowladda Puntland ha dhigto. Siciid Cabdilaahi Dane waxaanu leenahay, waar bixi inanka yar, nooga soo saar, ma geeya xabsiga, nooga soo saar ninka xabsiga. Ma qadarta Ilaahay baa lagu hayaa? War nooga soo saara inanka yar xabsiga. Ma jeerteenow, haddaad waxba tari weydeen, Oo waxa weeye laydinku dul kibr, laydinku dul dilay inankiinni yaraa. Isagoo meyda laba jeer meydkiisa ha qaadanina, isagoo meyda laba jeer meydkiisa ha qaadanina. Majeerteenow, waar laba jeer ninka lama wada dilo. Ka soo saara inanka yar xabsiga, ka soo saara. Haddaydan ka soo saaraynin, anaa caawa Majeerteen magta hablaha Daarood ee qurbaa joogaanaa magta imanka ka tirinayo ka qaadaye. Sheega haddaad magta aadan bixin karaynin. Haddaan hablaha Daarood ka qaadaya, inan keliya Majeerteenaa bixin karta, ama inan keliya Ogaadeenoo Maraykan joogtaa bixin karta magta inanta, oo wallaahaya oo bilaahaya. Nooga soo saara inanka yar. Nasab baydaan ahayne, laba jeer buu idinku dul dhintaye. Ka soo saara inanka yar xabsiga, ka soo saara inanka yar xabsiga. Haddaad ka soo saari weydaan 24, waa 18 saacadood gudahood haddaad kaga soo saari weydaan, ballanka Ilaahay wafdi heer caalamiya baan u diray, wafdi heer caalamiya baan u diray. Ha laga soo saaray inanka yar. Looma xidhi karo. Geeridu way dhacday, shilki waa dhacay, magti waa inu qaadano. Waa yad biyad baa la yidhahdaa, lama diidi karo. Magtii waa inaynu qaadanno, waa in magtii la qaato, waana in inanka yaraa bannaanka la keeno. Daarood waxaan leeyahay, ficilkaa maanta marka inankaa yar uu soo baxo, inan Daarooda baan u baahana oo Daarood Ismaaciila oo inankaa yar soo dhoofisa. Inan Daarood Ismaaciila baan u baahanahay oo geesiyada oo ficil leh oo dhiig leh oo ninkaa Yurub keentaan u baahanahay ama America ka dejisa. Meeda inantaas? Inantaa ma helayaa? War inan Daarood Ismaaciila baan u baahanahay baan idinku idhi. Haddii Daarood laga waayo, inan Isaaq, inan duriyadda Direeda ayaan wallaahi bilaahi tallaahi hadduu 100,000 fiisiisu igu tegay uga iibinaya. Igu soo darso Facebookeyga, Injineer Amiir Nuclear baa ku qoran Karbaash, igu soo darso. Waxaan leeyahay, nafta oo iga baxda mooyaane inankaa yar ka hadhi maayo. Waa inankaan dhalay oo kale, waa kaan dhali doonoo kale. Ma ogoli in inankaa yar uu ciil muto. Uma baahni faan, uma baahni faatabakh iyo bararaq. Shino Culey iyo Ayuub iyo ina Shubashuundhe Dhilo Calasow iyo futo iyo futo derajo way wada socdaan. Soomaali weyney, Daaroodow, Ayuub futo dalool iyo Shino Culey iyo Dhilo Calasow iyo futo derajo intuba way wada socdaan, intuba way wada socdaan. Ayuub baan arkaya xalayto caayaya inan gumeed, inan gumeed dhalay, inan gumeed, inan gumeed dhalay, ey ee dhalayow. Markaad inanka yare inta la yidhi saaxiibkaagii baa baaskoolad lagu hayaa, naftiisa badbaadinayay, saaxiibtinimo darteed buu u sameeyey. Adiguna waad caayaysi, waad caayaysi, inan gumeed, inan gumeed dhalay. Because Daahir Cali waa dahalkaa yarad dabadii sidaa mase guri kenne futa weyn soo maa? Masaa tiri Daahir wadaa iga futa weyn soo intaa maa futadu dhinac kaa tus. Haddaad nin raga tahay oo Cismaan Maxamuudnimada iyo Cumar Maxamuudnimada iyo Majeerteennimadu hadday dhab kaa tahay oo ay dignity kaa tahay oo ay dhiig kaa tahay, waad ku duldhiman lahayd wiilkiina, Laakiin lahaystaa tahay, addoon baa tahay, addoon, addoon baa tahay. Anigu Daarood miyaana? Isaaq maan ahay, sooma? Maxaa i gubay? War maxaa i gubay? Calashan doombiro direed baad ka soo jeedaa. Istirkaygaa i gubay. Maxaa kale i gubay? Inaan Soomaali ahay, wiilkaa yarna Soomaaliya. Maxaa i gubay? Inuu wiil yar oo dhalinyaro aya. Waxaan arkay Daahir Cali Sawoole waxaa ila soo hadashay Laka Xaajo Wacays, hebel kale, Anshax. Maxay kaala hadlayeen? Ma Sharma Boy baa lagaa maslaxayaa? Ma Sharma Boy baa lagaa maslaxayaa? Yaa war, ma Sharmaa lagaa maslaxayaa? Oo kaad ku dhiman lahay. Kuwa fanaaniintaana inta uu tiriyeyba anaa shaqo ka qabanaya, inta uu tiriyeyba anaa shaqo ka qabanaya, waa igu ballan. Inta fanaan ee Daahir Calasow, fanaanku Daahir soo hadal qaado, haddaanan dhulka la jarin, amiir lama idhaahdo. Car waa qofka dambe ee aan magaca Daahir ka maqlo ee fanaan sheegta, haddaan Ilaahay yaab isugu kaa keenin, amiir lama idhaahdo. Laka Xaaji Wacaysna waxaan leeyahay, lakiyay, hooyanimadaada ku joog, fanaannimadaada ku joog, ma geli kartid arrinta, ma geli kartid. Waayo dooni mayna in la yidhaahdo inan Daarooda ayaa raggooda lugaa haysay. Taa aqbali mayno. Waa kaaga digayaa Laka Xaaji Wacayse, anoo ku xushmaynaya, ku karaamaynaya, waan kaaga digaya. Anshax baa yimi, adiga labadaa haaraa ku yeeshay sida iilla maaragtay ayaan dhengad kaala dhacayaa. Dhengad labadaa dhafoore haaraa kule maaragtay ayaan dhengad kaala dhacaya, waana ballan. Haddii aan fanaan dambe ka xanaaqi waayo Daahir Cali soo magaciisa, amiir lema idhaahdo. Nin amiir qabtay ama xaarama dhus. Waxaan leeyahay, anu waan idin daawanay, Hawiyaan eega ilaa heestii Qaaliladan ay qaaday 2000 berigii Xasan Sheekh Maxamuud bay u qaaday. Heesta midhaheeda waxaa lahaa nin la idhaha Mustafa Kiiko. Daahir Cali Soobaa xaday, xilligaasuu u dhiibtay gabadhaa. Gabadhaasi waxay ugu qaaday dee tollima heesta ugu qaaday. Hawiya ficil halkay ka gaadheen, intay heestii ka daba tageen ay heestii soo saareen. Bal hadda eega. Oo dha Daahirow, ma sidaasaa abwaan lagu noqdaa? Yaa abwaannimadu sidaa maaha. Waa anigoo Laka Xaaji Wacays iminka iska laalaadiya oo idhahdo heesaha beriga aad qaadi jirtay lakiye aan iska laalaadiyo. Warya, inangumeed inangumeed dhalay kula yaabi maayo. Dee dunida noocaasaad ka tahay, futayanaasa dunida kusoo kordhisay. Waxaa lagu soo sawiray adoo meel maraya oo baabuur tignikaa raacaya oo daba ordaya, waa caqliga cawaanka. Aniguna markaan waddankayga tago 500 oo Land Cruiser baan raacaa. Haddii eeg, 500 oo Land Cruiser. Anigu xilligii xabadda waan soo dhaafnay beri hore, xilligii fakfakda iyo 10 gaari oo tignika beri baan xasuustaa. Waxaan dhex maraabaa tignika ahay iyo hub iyo qori. Waxaan sare u qaadana bardalool iyo bikaamagu yaraa iyo seven. Adna maanta qarniga 21aad baad doonaysaa inaad waxaa dunida dadka ula timaado. Ma waxaasi rag bay bahalageliyaan miya? Waa lagu kufsanayaa, laamiga cad baa lagugu kufsanayaa wallaahaya. Anigu nin dira baana, Samaalaa ma yihi, mana gala Irir Samaale. Anaa maanta ku sheegaya, anu nin dira baana, nin mahadira baana, nin reer shaxishaxaaqa baana, dirnimadaa iga badan. Lianna inaan adiga wax kula sheegto ey anigoo cunto la wadaaga ay dhaanto, inaan Hawiye maanta idhahdo Irir baanu isku nahay, ey inaan ey hilib doofaar uu cunayo inaan la cunaa iga wanaagsan inaan idhahdo Hawiyan maanta wax isu nahay. Oo sababta oo ah ilmahaa yar ayaabaan arkaa sidaad ka yeesheene. Hees baa waxay ahayd nin khasaare gaadho laga qaaday geeli oo khayladoonkiyo gurigiyo qobkiisii qoloqole u geey naftashay ku qaaliya, haddii ay si qaab daran qaali nugu saxeexaan, qalalaasa mooye nabad laguma qaadi. Gabadhi maxay tidhi? Qota dheere xaajadu ninba qaraan la weeyo, qof dhan baan ku moode, alla qalbigiyo waxay maqan qasnadii jirkayge aabe yaa ma qumaniyahay bixin. Hawiya maanta halkaasay taagan yihiin. Hees kalena waxay ahayd nin kayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna. Hees kale iyadana waxay odhan jirtay weli dhahar ma nool yahay, ma dhex joogay halihii. Waxa weeye war maanta oo aynu maanta aynu halkaa joogno, Hawiya dad sharaf le bay ahaan jireen, dad karaamale bay ahaayeen, laakiin maanta Hawiye ceebays baa dunida jooga, Hawiye dadka baabi'iyey baa dunida jooga. War maanta ma waxaad isku wada raacdeen weli nin Hawiye ah oo baraha bulshada ku jira oo yidhi inan kaa yar war ka daaye? Yah, war ka daaye, war waa ku ceeboobaynaa, war waa inankeenii yaraa, war waa fanaan Soomaaliyeed, war waa wiil da'yar, war waa ilmaheenno ka ma idinku jiraa? Candhadaad wada saarteen rag iyo dumar, babababababab. Waxaan u mahadnaqayaa qoomiyadda Daarood iyo dhammaan qoomiyadda Direed ee amarkaygii qaatay ee TikTok ku karbaashay Hawiye. Hawiye futamadoobe karbaasha, karbaasha, oo weliba hadalkayga ku karbaasha Hawiye. Adduunka wuxuu Hawiye maqlo hadalkaygu ugu necabi, wuxuu maqlo Injineer Amiir hadalkiisu ugu necab yahay Hawiye. Oo wallaahi waayo ninka keliya ee dhangadda la dhacaanahay anugu ma seereeyo mana naageeyo, anugu kartidaydan ku socda iyo xiniyaha Ilaahay i geliyey, mana calaacalo. Waan aqaanaa goobta dagaale aan ku jabayo iyo goobta dagaal ee aan ku guulaysanayo, waan aqaanaa. Tani waa xaq weeye, tani waa xaq, waa waajib. Daaroodu xallee, Daaroodu ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalow, cayda Isaaqba waad u xoog weyntiine, oo marka aad Isaaq caayaysaan ilma adeerayaalo ilaa islaantii indhaha la'ayd baad soo toosisaane. Ilma adeerayaalo, labadaa weg ila buufiya Hawiye, qodhin iyo xiradin dagaalka haygaga bixina, ha igu gaaloobina. Waryaare Daaroodu, Hawiye markaa haddaad maanta daa Isaaq caayaysaan balaayaa dhacaysa. Bilaal baa addimaya oo qabriga ka soo addimaya, Cumar binu Khadaab baa xadiis halkaa ka soo tirinaya oo akhrinaya. Waryaalehe, Ilaahay ma taqaanaan? Waa aanu ku kacno wallaahi, hintiya wax yar baa kaa dhaanu ku kacno wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhilla Calaso wallaahi halkaa dhuuntay kaga wareegaysaa, wallaahi dhilla Calaso wallaahi dhuuntay kaga wareegaysaa. Anugu dadka waxooda ma cuno. 12,000 baa ku jira. War $1 kuma jira YouTube-ka, waa buru, waa been wey, waa been wey. Lacagi kuma jirin YouTube-ka, 12,000-na kuma jirin. Runtaan idiin sheegaya, Oo wallaahi baan ere midh ku jirin santi. Yah, soomaydaan garanay, wallaahi dhuuntay kaga wareegaysaa. Dilla Calasowna runtaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, baad buu wax idinkaga qaadaa bes. Wallaahi baanu aytiina aqoonin, weligiina aanu emailkiisa xidh oo fur mooyaane, wallaahi inaanu wax kala aqoon oo bilaahi aqoon. Ifan fideoga waa loo sameeya, fideoga wallaahi waa loo sameeya, editorka fideoga wallaahi waa loo sameeya. Yah, waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, Sharma Boy aanu hiilin. Annagu haddaanu isaaqna, weliba anigoo amiira, waxaan ballan qaadayaa Sharma Boy inaan Somaliland u kala xulo. Ballan baan taa idinku qaadaya. Hawiy oo dhan baa godob ka galay, Hawiy oo dhan baa ka galay godob ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Laakiin Hawiyow, waan idinka aargoynaya, waan idinka aargoynaya, waa igu ballan inaan idinka aargoyo. Maslax iyo Sharma Boy anaa hawshooda geliya, meeshay degayeen anaa imika diyaarinaya, madaxdii hagaysay anaa diyaarinaya, boqortooyadii hagaysay anaa diyaarinaya. Ma garatay? Burcaa lagaga hortegaya, Burco gelbiska Burco laga soo gelbiyo iyo Laascaanood ayaa Hargeysa Cadday lagu keenaya ilaa Boorame. Anaa damaanad qaadaya, waa igu ballan. Daahirow, inaan kaa nasabsanahay oo aan kaa laandheeraysanahay maanta anaan ku tusaya baraha bulshada. Anigu soo ninka Hargeysa le meyi ya, soo ninka Somaliland le aniga maaha, mise waa adiga? Yaa gobonnimadu dhafoorkay ku taallaa, halkaa dhafoorka maaragta ayay gobonnimadu ku taallaa, sharaftuna halkaa sujuudda iyo wejigay ku qoranta. Sharma Boy inta arrintiisa la dhammaynayo, anigana ilaa 31-ka 10 cisho, Daahirow, 10 cisho doorashadeedu markay dhacdo ee dalka la furo, yaa baabuurka aan ka diro Hargeysa Cadday, yaa ayaan indhahaaga kugu tusaya, anoo Garowa kaga soo qaadaya Sharma Boy iyo Maslax. Waxaan ku tusayaa hangaraarac laguma dhitiyo, alla aamin ma iisho, nin amiir daba taagan yahay walluusan iilanaynin. Anuu nin kaa dal weyn baana oo kaa dad wanaagsan oo kaa dal wanaagsan oo kaa madaxweyne wanaagsan oo kaa xisbiye wanaagsan oo kaa mucaarad wanaagsan baana. Sotaa ma ogi? Aniga maanta halka Muqdisho qoryaha lagu ilaaliyo Sharma Boy, waryaa Sharma Boy isaga oo tayga sidaa u taagaya oo sida dhiigga sidaa u soconaya, yaa oo magaaladuba daba yaacayso, habeen kasta iyo maalin kastaan ku tusaya. Waryaa, rag waa naqaanaa, gobonimadooda waa naqaanaa. Rag sida loo xurmeeyo Alla waana baray, rag sida loo qiimeeyo Alla waana baray, rag inaan la ciilinna waa naqaanaa. Annagaa soo aragnay nin kibir lagu dilo oo weliba reerkiina ahaan kuwii waxaa samaynaya. Laakiin annagu haddaan nahay Somalilander, abwaanka iyo fanaanka iyo shiikha saddexdaana loogama dhowaado cid kasta uu Soomaali ka dhasho. Fanaanka iyo shiikha iyo ninka abwaanka ah, saddexdaa shaqsi haddaanu nahay reer Somaliland, waa saddexda shaqsi ee bilaa xuduudda ah dalkayaga. Maanaan sheegin qof siyaasad galay isagu, maanaan sheegin annagu. Waxaase idiin sheegaya, horta pagekaygan ma follow garayseen?
Yah, anigu Sharma Boy waxaan ugu danqanayaa sida wiilkan dhalay aan ugu danqanaya, maanta ugu danqanaya, waayo rag baan dhalay. Aad baan u necebahay ragga in la ciilo. Markuu ilmahaygu cadhaysan yahay, ilaa iyo aan ka qosliyo oo wuxuu doonaya aan u sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan habi noqonin, cuntana cunin. Bal ka warrama nin ummad dhan isugu tagtay, qof muu dilin, qof muu dhicin. War ma Majeerteen baa tahay baad ku qabsateen? Hadduu idhi dalkayga hooyaan imi, aabbaan imi oo dhulkaygii baan imi, war ma Majeerteen baan ahay baad ku qabsateen? Odaa ma garac baa? Ma garac buu ah? War Hawiya, ma waxaad ku haysataan Muqdishoaad ka timi oo aabti aabbayaashay baan u imi? Ma intaasaad ku haysataan? Ma intaas oo ma garac baa ninku? Habeen iyo maalin baad Habar Gidir baan ay ku tasbiixsataan, anigoo Abgaala, anoo sidana, anoo Hawiya. Oo ma isagu inuu ku tasbiixsaday maxaa u diiday? Yaa maxaa diiday? Anaa idiin sheegaya. Waa nin Daarooda oo Kablalax oo Majeerteena oo Cumar Maxamuuda oo laandheero laandheera dhalaya. Waa ninka dalka ale Puntland la yidhaahdo. Waa ninka awowgii duurka idin seexiye wey. Waa ninka hadduu doono maanta bandow idin gelin kara wey. Wuu awooda inuu maanta idin wada seexiyo dhammaantiin, idinkuna seexda. Wuu awooda, waayo awowgii baa idin seexin jiray, awowgii baa idin seexin jiray. Faan iyo bararaq maaha. Waa nin Majeerteena wey, waa nin Majeerteena wey, waa laandheere laandheera dhalay wey. Isaaqna awowow yahay, Dirna awow yahay. Waa ninka laandheersan baa dunida jooga. Nasiib baad leedahay haddaanu sida ariga isku kala xidhxidhin. Nasiib baad leedahay aanu sida daabaxa idin dareerin, in haddaanu qalwo idin tumin. Wallaahi nasiib baad leedihiin, iyo bilaahi iyo tallaahi nasiib baad wallaahi leedihin. Yah, anigu laakiin ka hadhi maayo Sharma Boy. Haddaad xitaa Daahir Calasow aad deeq darajo ku celisa YouTube-kii Sharma Boy, uma baahnin. Anaa imika waxaan samaynayaa, qof aan ogahay baan imika odhanaya Sharma Boy YouTube u samee. Qofkaas waa qof aan ku kalsoonahay. Sharma Boy markuu sidaa u soo baxo, automatic baan faraha uga saaraya. Qofka waa dhatirgaraynayana anaa ku xidhaya isaga. Soomaad garanin? Waayo dooni maayo ilmaha yar in mar dambe xaqiisa la cuno, mana doonayo mar dambe in la khiyaamo. Waryaare, war ma waxaad ka xishoon weyday? War 300 oo nin Hawiyaa baan aqaanaan, ciwaanadooda haya, hablaan haya, habeen iyo maalin baan Hawiye isdillaa. War ma waxaad kala garan kari weydeen qofka ammaanada aad u haysid iyo qofkaad isdilaysaan baad kala garan weydeen? 500 oo qofoo Hawiyaha baan sirtooda hayaa oo aan maanta one minute ku coobayn karaa adduunka, haddana ma awoodo, waayo waa sir laygu aaminay. Ma samayn karayo. Si kastaan idinla dagaalamo, ma samaynayo. Cadaawad kasta oo aanu Hawiyana dhex marta dad ka mid a ma awoodi karayo, ma samayn karayo. War ma waxaad garan kari weydeen? War waxa la wada, waxa gaarka ah iyo waxa babligaa kala saara, ma taasaad garan weydeen? Hawiyo dhan, rag iyo dumar, maanta faanka iyo bararaqda iyo beenta. War Hawiyo, cida wax ka xidhi kartaan ma jirto. Daahir Calasow midh ma xidhi karo, anaa idinku leh. Hadalkaygu xagguu idinka dhaafaya? Anaa idinku leh, midh ma xidhi karo. Aniga ha yimaado, anaa isaga iyo hooyadii shuba shundheerba qabee. Aniga ha yimaado, aniga ha yimaado, bayjajkayga ha u yimaado. Waa kuwa bayjajkaygu, ka ugu yar baa 100,000 ku jirtaa. Ha u yimaado, bal YouTube-kayga ha u tago. Wararta maxaad beenta isugu sheegtaan? Yaa inanka yara miskiinka aad khiyaanteen, xaqiisa idin qabanaya, xaqiisa.
Futa darajoy, codka Sharma Boy lacagta lagu sameeyo saddex laba meelood marka laga dhiga meel baad qaadanaysa. 10,000 hadday soo dhacdo, 5,000 baad lahayd. Adigu fanaan maad ahayn, ka muusika tumaya maad lahayn, ka laxanka saaraya maad ahayn, ka midhaha samaynaya maad ahayn. Intaba isagaa doonanayay, isagaa lacag ku bixinayay. Haddana xaqiisa oo adiga uu kugu aaminay ayaad adiguna maanta adhaxda kasii jabisay. Ifka ma ku carcaaraysaa marka adigu? Ifka ma ku carcaaraysa? Ilaa wacad alla ku qabay baa tahay, wacad alla ku qabay, wacad alla ku qabay oo wacadkiina kaa yaraad la gashay miyaanad ku khiyaamin? Wacad alla ku qabay, Ilaahay baanu ku barinay, wacad alla ku qabay oo dilkaa beenta aad sheegato Ilaahay gacan mala gacan shadaadiin kugu sallid. Waxaan leeyahay marka horee Daarado xabaaliyo ninkeed loo kala tegay ama Hawiye la dagaalano. Hawiye maad ka baqaysan Daarado? Mise inaan caawa Hawiyaba soo raafaa doonaysaan iyagoo baabuur candhameydlayaal aan ku sida inaan Garowa kusoo daadiyo? Taasaad doonaysaan? Ma inaad iga calaysiisaan baad doonaysaan? War ma inaan caawa gebigoodaba soo raafaa doonaysaan iyagoo addoomma ah inaan caawa waddada mariyo weliba xadhka isugu soo wada xidhxidho miyaad doonaysaan? Ha iga cadhaysiinina Hawiyo Daarodo. Yah, ha iga cadhaysiinina, waa iga dhab wallaahi, ha iga cadhaysiinina, ha iga cadhaysiinina nimanka karbaasha, karbaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, Ilaah baan ku dhaartay, Dhilla Cala Sawey, anuu ninka keliya ka adag baana si walba. Ninka maanta awooda ilmaadeerada inuu xadhig ku wada xidhxidhaanayo anugu Ilaah baa igu og, iyagoo wada barooranaya caawa wallahi inaan kuu soo sawir aan gawdaa ku hayo waan awooda, laakiin dembigaasaan diidaya aan masaakiinta ka geliyo. Laakiin haddaad kusii socoto, wallahi meel xun bay tegeysaa. Ilaah baan ku dhaartay, meel xun bay tegeysaa wallah. Daaroodna waxaa le Daaroodo Hawiye iska celiye maadeeraya. Gobonnimada waa loo dhashaaye, Hawiye iska celiye. Waa inoo yo caawa 10-ka habeennimo. Idaacaddu yaana idin dhaafin. Daahir Calasow yuusan kaa xilin libaax haddaa uu dad YouTube-ka waar rag waar waxa muu xidhana nin baa u siiyey oo u dhiibay in adeerkii muxuu xidhi karaa? Sogimaanta calacalay ribood baa laygu wadaa, ribood baa laygu wadaa. War annaga Deeq Darajaa ribood igu wadaa. Weli ribood kuguma bilaabmin, laakiin kugu bilaabmaya. Okay, waan idin salaamaya. TikToka laga shaqaysto, TikToka laga shaqaysto. Odagay Jineer Amiirna xooga loo taageero. Hooy hooy, odaygu waa oday Soomaaliyeed, waa in la taageero. TikTokna waa in lagu taageero. Nacale shaydaan ku yeele. TikTok waa inaad kala kicisaan, yaa waa inaad ood ka saartaan baan idinku uri. Waryaane, waa inuu sawirka Dhile Calasow ina shuuba shuundheer waa inuu ka baxo TikTok. Waa inaad ku bedeshaan. Bedeluu, bedeluu baan idinku uri. Ku bedela Amiir, nacala shaydaan ku yeele. Miyaadaan dhiig lahayn? Waryaale, miyaadaan dhiig lahayn? Ku bedelay Jineer Amiir sawirkiisa, ku bedela. Nacala shaydaan ku yeele, ku bedela, ku bedela. Anaa Sharmaboyga labaad ee miidiyaha ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sharmaboy waa garab istaagaya. Wallaahi waan iga dhaartay oo wallaahi inaanan adduunyo ka rabin oo bilaahi inaanan wax kale dan kale ka lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig Soomaaliyeed baan inankaa yar ugu hiilinaya, kagana hari maayo. Ilaah baan ku dhaartay, ima yaqaano oo wallaahi ma aqaano heesihiisa inaan arko mooyaane, laakiin ka hari maayo inankaa yar, inankaa yar ka hari maayo. Daarood haddaan caayo waa gobgoba dhashay. Daarood, Daarood cayda way qaataan. Waa reerka keliya la caayo gobta ah oo wallaahi oo nasaba oo aan cadaawad lahayn oo xanuun qabin oo aan sida inan gumeedka u ficiltamin. Daarood caawa iyo beriba haddaad caydo arabo Waad nagu yaraysiyo bo waa lagu odhanaya, laakiin waxaan caydhan caydhu dhashay ee weligoodba la gumaysan jiray, Talyaanigu webiyada kaga tallaabi jiray. Bal kaale idinku waxaan idinku fahmay, bal waxaan idinku kaala eega. Marka waxaan idinku uri, dumarka Dir iyo dumarka Daaroodo, sawirka Dhille Calasa waa inaad sawirka Sharmabo iyo Jineer Amiir aad ku beddeshaan. Soo imaqli maysaan? Waa inaad ku beddeshaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa idiin dhaartay, Daarood waa nasab. Wallaahi waa gob Daarood, oo bilaahi waa gob. Laakiin Daarood waxa dhibaatada u geystay waa calankaa buluugga. Daarood waxa baabiiyey ee maalin walba ufuufa iyo afaafa u geynaya, waxaanay garanayn maalin walba u geynaya, bele iyo baas walba u geynaya, waa calankaa ay daba socdaan ee buluugga. Hadday maalin keliya calankaa xun ee qarmuunka calan shaydaankaa ka hadhi lahaayeen, ilaa wuxuu markuu dhiig ku daato waa shaydaane, yaa ay ka hadhi lahaayeen, Daarood bere horu boqortooyo ahaan laha. Markaa Dhille Calasow, inaan kaa laandheerasanahay ogow, miidiyaana kaaga sharaf badanah, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana kaaga sharaf badanah, ogow taa. Ninka miidiyaha ku jira yah ee aan ummadda baadin waa Amiir, nin kale maaha. Ninka miidiyaha ku jira ee ummadda Soomaaliyeed u hiiliya ee aan lacag kaga qaadan waa Amiir. Falantari baan ugu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, falantari baan ugu shaqeeya. Weligay qof lagu xadgudbaan difaacayna $1 kama qaadanin. Hal qof oo aan wuxuu yahay sheegayna weligay $1 kama qaadin, ama madaxweyne ha ahaado ama mid la dulmaya ha ahaado. Laakiin anigu waxaan necabahay dulmiga. Ninka madaxweynaha haddaan arko isagoo la dulminayo waan ka hadla. Farmaajaan hore uga hadla, ilaa iminkay fidiyoyadeeda la wareegalaystaan, Jineer Amiirow Farmaajaa taageerta. War isagoo la dulmayaan arka oo caydh caydhi dhashay isugu tagta, dad aan yaqsoon oo wiswisin isugu tageen. Dee ma runtaydii baa tan dhashay? Meel walbay Jineer Amiirunba life la soo wada galeen, life life. Oo Daaradow ma nin keliya intaa yidhahdeen inaad maya xaq baad sheegtay may wada taagan yihin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Waa inayo 10-ka caawa TikTok ha laga shaqaysto. Wabilaahi tawfiiq.